Wuxuu yidhi tusbixiygaa dhamaystirta ii kaadsi. Asaxal waxaas ma jirta dirbiga qabsaala. Tusbixiisa soo heestaan lagu dil.
Qur-aankiisa akhrisan maba deeyaba, tusbixiisa maba deeyaba iyo wardigii maba deeyaba. Hadduu kula sheekeeyahay xataa halaha adiga kelmadda aa u celiyeysid wardigiisoo watay.
Walaalkaa waa la dilaa lay dhahay. Markaasaa miir iigu dambeysay.
Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado, xabadana nagula furo, Ilaahay xaqiisa ma ilmo yaryaraa noo soo baxaayo dad.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Xaawo Cabdi. Guriga naga dambeeya waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu dilay nin waayeel ah. Si lamid ahna waxaa markaasi dhac loo geystay dhammaan reerkii guriga degnaa. Maryan waxa ay ka mid tahay eheladii habeenkii xalay ahaa gurigan markaasi lagu dhacay. Soo dhowow, marka hore waxaad iiga sheekaysaa sidii uu dhacay dilka. Dadkii idin dhacayay ahaayeen?
Waxay ahaayeen shan nin iyo waxay ahaayeen laba nin oo shacab ah oo midi wataan. Sida la sheegay ani ma joogin, laakiin goobjoog ma saa ani ku maqlay. Derbiga madaxa loo saaray wiilka oo la dili doono. Wiilasha kalentoodna waa lagu safa, derbigaa la wada saaray. Gabdhahana banaankaa loo soo baxshay, waa lasoo wada dharbaaxsheeyey, banaankaa loo soo baxshay. Afkiisa wuxuu ka dhahay gabdhaha ayaa wax laga gaarsiin. Bes cabaaraa la jooga, maamada guriga lala gala, maamada waa la garaacay, gacanta xataa walxaa ka gaar, qoolay ku sidaa, laba faraantiyaa laga furtay, dhigaa laga furtay, katiinaa laga furtay, gabar kale meesha joogta fasgeesaa laga furtay, moobeelaa laga qaatay. Markaas waa gurigana waa galeen, waa saftasheen, macaawiisho moo sabaraa meesha yaaleen waa furteen, shaatiyaal waa qaateen, dhar oo dhan ay qaateen. Kabacdeen banaankay usoo baxeen. Banaanka markay usoo baxeen sii baxayeen, wiilka wuxuu dhahay marka hore waa daalay, roog waa ku daalay, waa la fadhiisay. Markaas markay baxayeen wuxuu yidhi waa nala dhaca cawada, halaana dambeeye mana ogeyn asiinoo dambeeye waa nala dhaca. Markuu dhahay xabadoo lagu soo furay, wiil yaro ag joogo kala tuuri. Markuu kala tuuriy walba quraan iska akhrisan jiray, quraankiisa iska akhrisan, tusbaxoo heest. Marka kow loo imaada tusbaxoo heestoo duceysaay, wuxuu yidhi tusbixiygaa dhamaystirta ii kaadsi. Asaxal waxaas ma jirta dirbiga qabsaala. Tusbixiisa soo heestaan lagu dil.
Anaa korsada igaarka, wiilkaygoo ahay, habartaasna waaba dhashaba, caloosha ku qaatay. Xala 4 saacana la soo wacay anagoo seexanay. Waxaa la dhahay wiilkiina xabadaa ku dhacday, waana dhintay, meyd waaye. Anagoo soo bixi rabna waxaana la dhahay siinka dheer looma ogolo, baabuur ma gudbaayo, bajaajna ma gudbaayo, ha isku daalinina.
Iyadoo inta lagu fiidsanayo ayna soo galeen ayagoo toddoba ruuxa oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen. Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado, xabadana nagula furo, Ilaahay xaqiisa ma ilmo yaryaraa noo soo baxaayo. Dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa maa. Wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meeshaan anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jir dilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro, waa la jir dilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waaye. Waxaan dalbanaa in nagala qabta dhalinyarada nagu soo faafaysa oo qoryaha wadato, ilmaha iyo marasta iyo dad masaakiinaa nahay, yaan nala barakicinin. War waxay ahaayeen toosashaa lagu qabtay wiilasha, wax sheegi kara kuma jiro, waana dharbaashadana qofka indhaha marka hore loogu shubaayey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.